Arsenal waxay taagan tahay seasonkan diyaaraan anaga horyaal haddii tartan la dhaho xitaa inaa tartanaa jirto. War Newcastle oo nimankan aysan ka badin muddo inay gurigooda ugu tagaan ay kusoo kala baxeen. Cadaadiska ugu weynaa Arsenal waa ka degay marka la fiirsho kulamada hadda ay soo ciyaareen, booska ay ku jiraan, dhibcaha ay soo heleen. Waryaha Man United, Man City, Liverpool, Newcastle aa lala soo ciyaaray. Dheeldheel maahan, booska labaadana la fadhiyaa. Liverpool dhan laba dhibcood sareysa hadda. Ha weligiin buuqbuuqa ka dhacday Arsenal, laakiin ayagana waxaa kala yaabana koorona la quudanayna ay taagan yihiin. Waa dhiman karnaa maahane, koorona quudanayna ay taagan yihiin. 1-0 Kambi lagu marsiiyey. Anoo isdhahay Arsenal caawa see camal ewelba garoonka waa ku dhibaneed, bareeja la raadiyey. Anoo dhahayo bareejada xitaa macquul waa Liverpool haddii lagu dhigay Arsenal waa laga badiyey, fashil waay. Anoo isdhahay bareeja xitaa hadday keenaan war waay. Arsenal oo dhowr Newcastle ay ku dhibanaayeen guriga Newcastle intay aadaan inay kusoo badiyaan baa shac lama dhihin Arsenal, laakiin caawa boorka iska jafeen. Magac ilaa Arteta inuu horta niyo waxyaaba qaar oo isdheeriya waxaa kamid ah macalinimada. Arteta inuu macalin yahay caawa waa u qiraani, horan waa idinkugu sheegay. Bedel markii la dhaho Arteta waa u fadhisaa. Wara ciyaarta wuxuu kusoo bilaabay ninkii ahaa Christian Mosquera. Qaybta hore oo dhan falanqeeyaasha ciyaarta wariyihii tabinaya wuxuu kusoo celcelinaya wariyaha ciyaarta maba lahaynba Mosquerahan waay oo Saliiba u fadhiisiyey macnaha. Inkastoo dhaawac uu kasoo laabtay, laakiin wariyaha wuxuu ku celcelinaya waay u fadhiisiyey Saliiba. Newcastle inay dagaal dheelayso wuu ogyahay, wuu ka warhayaa. Ninka cusub naadiga ma anfacayso dhahay macnaha. Maba liswaalinbo kambida dhameysaa la Mosquera wax weyn maahane. 46 daqiiqo Mosquera garoon ma kusoo laabanbo. Wallaahi aamina ku dhahay macallimiinta qaar hadday ahaan lahaayeen oo ugu horeey kan Manchester joogo waa kusoo laaban lahaa ninkan hadda. Kambi waa la soo cunay. Mosquera markaa arkay inuu ninkaas soo cunay Saliiba keenay meelay u socdaan dhahay. War waxaa la rabaa falsafad garoonka kusoo gal, wax weyn maahan, ha kaa qaldanto shaxda, laakiin aragti ma leedahay, gadaal ma ka sixi kartaa shaxdaada, taasaa muhiim ah. Waa la soo bixiyey gal Mareeno markuu keenayo dhimaha iska ahaado, laakiin goola laga helaa. Gool oo laga waayay dadkii kale, Saaka Saaka iyo gool laga waayay aa laga helaa. Saaka la bixi, Mareena la keenay, Martinelli la keenay, macnaha wax laga waayay dadkaas waa laga heli karaa ninkan. Saakana asaa isqalda ninkan. Kulanka League Cup-ka bixiya laga kari waayay ilaa 70 daqiiqo jugta si loogu waday, dhaawac soo gaaray xitaa. Marka Merino waa ku tuurtay goolkiisa, ka horna kale lasoo qaad Gabriel waa ku tuurtay. Arsenal waxayba taagan yihiin anaga si kasto hana loo celceli, laakiin koorna ku tashanayna. War 10 daqiiqo u dambeysay laba gool, 83 daqiiqo ciyaarta 1-0 lagu lahaa Arsenal. 84-tii Merino wash, 90 plus 6 Gabriel wash, nagu kala wadaa ka dhacday Newcastle dhanba. Joelinton iyo weligiin qayqayliya daarabtiin Tonali iyo marka calaa Arsenal seasonkan. Inkastoo hadda anaga mogta hal dhibaa jiro, Arsenal horyaal qaadayso cid ballan qaadi karta ma jirto. Saan ay form u tahay bilowgan dhamaadka ayada ma aha. Arsenal horyaal qaadi karto maba loo damaanad qaadi karo, laakiin waxay ku fiican yihiin waa tartanka waa dheereynayaan ayaga. Hadda Liverpool 15 dhibcood ay haysataa, Arsenal 13, laba dhibcood bas hogaanka looga hayaa. Crystal Palace 12, Tottenham 11, Sunderland 11. Sunderland maxay rabtaa? Bournemouth 11, Man City 10, Chelsea 8, Brighton 8, Fulham 8, Leeds 8. Wax kaloo naf looma jeedo, wax kaloo naf leh meesha uguma jeedayo. 11 waad wixii ka dambeeya waa ciyaalka xaafadda leh, waa wixii ka dambeeya ma xisaabsana. Marka Liverpool hadda hal kulana loo soo gaaray Arsenal, laakiin waxaa laleeyahay 13 dhibcood haddayba hadda haysato oo ay la soo ciyaareen Liverpool, Man City, Man United, Newcastle, afartaas inta lasoo ciyaartay haddaaba hadda meeshaan joogto waxaa leeyahay Arsenal xoogoo iska macquul waay. Teeda kale Arteta marka ku dhahay macalin waa xitaa gooluu rabaa, Gyökeres Gyökeres iyo malagaa taabanaya adig. Haddaa heshid waa heshay, haddaa weysidna cadaadis kale isii bada difaaciya liisoo weerarin. Dadka qaar waxaas waa sii siibi lahaayeen ma ogta. Waxaa macalinimada nafskeeda ku adkaysiya rabtaa iyo aragti inaa wax akhri kartid. Waxa ugu muhiimsan akhriska waay. Ciyaarta maxaa ka khaldamay, intaa wax ka khaldayin, okay, ma sixi kartaa. 80 90 daqiiqo bedel la soo orday, no, waxaa kala tuuro. Marka Arsenal waa badiyeen Newcastle, rikoorkii oo Newcastle dhankooda ka jirana waa soo gabagabeeyeen, oo nimankan guri Newcastle intay aadaama soo badinba waa tegayeen wash 1-0, waa tegayeen wash 1-0. Horta 1-0 sun looga dhigi jiray caawa, 1-0-kii keena maane 1-0-kaas sun looga dhigi jiray. Marka Gunners booska labaad ay soo fadhiisteen, Liverpool cadaadis hadda waa soo koray, adinkay idin jirtaa. Nimankii Barcelona ahaayeen caawa ciyaarayeen. War wax yar xitaa ish ish ma la dhihi kara ka waran. Barcelona waxaa arkaya horta laba 30 daqiiqa waxaan arkay Real Sociedad oo position haysato 13 iyo Barcelona haysato 87. Anaa markaas quusta bani meesha ciyaarka ma socotaa igdaa ha lix ka horna on target wax walba intay jireen macnaha. Yaa dheelay dhehe Rashford iyo cunug kale Bridge dhaha saas ay taa ciyaar dheelaya macnaha.
Laakiin gadaal waxay waa badiyeen iyo 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Lamine gadaal laga keenay, waa caabi, mucjiso, waa cunug mucjiso waa keenay, saan saan u leeyahay, falaq falaq waa dhiiba, waa nin yiriis caqli leh, waa ayaga igu dhalay. Hadda waxaa lagu leeyahay 2024, 2025 seasonka soo usoo bilowday ilaa al'aan Lamine 24 assist ayuu sameeyey. Saalax keliya ayaa ka badan oo 26 assist sameeyey. Waa ninka labaad ee ugu assistiga badan 2024, 2025. Kabaran laga soo bilaabo 2024, 2025 seasonkii hore ilaa hadda waay. Saalax bis ah laba caawin dheer ninkan. Ruuxa mucjiso waa niyow. Asoo horta gool ma dhalanayo, gool dhalin iyo waxaas shaqo kuma laha. Macnaha hal laba maalmo kadib hal koob ku tuuranaa, laakiin goola u tagtama asama ku dhahayo, laakiin maqaara lagugu raaxaynaa, assistin waa laga dhisaa. Hadda fiiri, seasonkii hore ilaa alaan 24 gool la caabiyaa luleeyahay keliya tartamadoo dhan. Saalax bisaa ka badan oo 26 gool caabiyey. Marka Barca iyadana waa badiyeen hogaankii mar kale Real Madrid si usoo baashaaris usoo baashay hal kulan oo la garaacay hogaanka loogala wareegay. Aniga waxyaabaha dhibaya waxaasaa kamid ah. Form saa u tahay hal mar washkaa dhigay, halka mar waxaa kuuran adoo bareeji gashid. Ilaa intaas Barcelona lagama badinaya moogta, hal kulan dalo soo gashay bas. Marka kuley ciyaaraha intaasaa bal ka soo bixeen Arsenal. Waa arki doonaa haddaad sii wada doontiin guulahan Arsenal, adinkaa idinku tashan karin be. Waraabe wanaagsan.